Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, subax wanaagsan, subax qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa subax Axada. Gabdhahayga qaaliga, qurquruxda badan, roogo qurqurux badan oo gudguduudan baan idiin soo daadiyey. Kusoo dhawaada channelkeena biidni Illaahi albaari. Subscribe-ka noo saara channelka inta nagu cusub. Gabdhihii hore noola joogayna, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Like-ta noo saara channelka, insha Allah, iyo share-ta biidni Illaahi albaari. Intaa kabacdi waan soo dhaweyneynaa dadka nagu cusub. Soo dhageysta channelka oo soo dhexgala oo maaragtay waxyaalahan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Hani Cabdi maxay ka hadashaa? Soo fiiriya, kadibna insha Allahu tacaala meesha ugu horeysa imaada. Haddii kale waxay noqonaysaa un cajalada ugu horeysa maalinka aad aragtay un inaad dhegeysato. Marka wax badan kaa dahasoono, maasha Allah, tabaaraka Allah, gubaabo oo wax badan lagaga hadlaya ku jira channelka. Soo dhageysa, adigana ku anfici doono biidni Illah, dad kale, gabdhaha kalena anfici doono haddaad u share garayso, insha Allah. Intaa kabacdi maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha Soomaaliyeed ay siday muhiimka u tahay inaa adu 100% mas-uuliyad ka qaada naftaada, odo qof kale oo aadama ah ku hadlaynin. Hadday noqoto dhaqaale ahaan yaan ka hadlahayaa hadda, dhaqaalahan baan ka hadlayaa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababtoo waa dhaqaalaha waxa maaragtay muhiimada koobaad gabadha Soomaaliyeed. Waxyaalaha dhiba waxaa kamid a un dhaqaalaha, inay dad ku tiirsanaato oo ay rafaadsanaato. Ilaahay kugulama ballamin. Ilaahay weyne waaxidka adduunyadan wuxuu kuu keenay inaad adoo xora noolaato. Xornimaduna ma aha siday dadku u fahansan yihiin inuu gabadhu ay maryaha dhigato, meeshay doonto orodoy meeshay, ma aha taa, maaha xorriyad dhaqaale iyo noloshaada inaad xor u noqoto. Ilaahay baa adduunkan kuu keenay. Marka qof kale oo bini aadana intaad ku tiirsanaan lahayd, maaragtay, ood dhihi lahayd waxbaan ka sughayaa, dhinac walba ha noqdo. Anigu dadka isqaba keliya kama hadlahayo. Gabdhuhu si kastay u dulman yihiin. Gabdhuhu dad bay ku dulnool yihiin mar walba. Hadduu ninkeedu noqdo way ku dulnool yihiin, gacanta cabiid iyo silac iyo saxariir loogu hayaa. Raggii hore ee Soomaaliyeedna meesha ma joogaan hadda adduunkan. Wiilashii fiicnaa ee raggii fiicnaa ee gabadha wax allaaliyo wuxuu hooyo hayaba faraqa ugu shubi jiray hadda ma jiro. Sababta oo saasay ahayd dhaqankii hore ee Soomaalida, saasuu ahaa. Laakiin hadda arrintaa ma taalo. Gabdhuhu waxay ku dhiban yihiin ciriiri dhaqaale, aad bay ugu dhiban yihiin dhaqaalaha. Gabadhu hadday, qofka bini aadanka, hadday weliba hooyadu dhaqaale la-aan dareento, waxaa ka lunta farxadda, waxaa ka lunta maaragtay nolosha o dhan bayay ka dhacdaa. Iyadoo nool, iyadoo gurigeeda joogto, iyadoo ilmaheeda maamulaysa, haddana nolosha ka dhacdaa, sababtoo ah farxad ma haysato. Qofka bini aadanka waxa uu ku dhadhaqaaqayo waa dhaqaalaha. Qof aan gacantiisu laaban tahay oo miskiin ahoo gacanta dhuunta kula jira oo waxba meel kala soo baxaynin oo waxba haysanin oo dib wuxuu ugu noqdo lahayn oo wuxuu maanta meeshuu rabo ku aadahay, meeshuu wuxuu doono ku qabsanayaan haysanin, waa qof masaakiina. Qofka maskiinkana sidiisaba waa qof iska dee haa waa iska dullaysan tahay. Haddaad waxba haysanin oo qof gacantiisu maran tahay aad tahay, waad dullaysan tahay. Qof walbaad u jilicsan tahay, qof walbaa ku yasi, qof walbaa hoos kuu fiirin. Masaakiin baa tahay. Walaal baan ka waxba kugu falaynin, walaal hooya iyo wax maaragtay arxankaada dee inta kugu dhow baan waxba kugu falaynin, maaragtay ninkaadan waxba kugu falaynin. Qofku waa inuu sidiisaba qof xayi ah, wax la soo bixi kara, wax qabsan kara, oo wuxuu Ilaahay siiyey wax ka kala dhigan kara, oo wax uun adduunkan kala soo bixi kara, oo maaragtay naftiisa qof yacni ka qaaday mas-uuliyaddii uu Ilaahay saaray. Shanta salaadood adiga yacnihii wuxuu Ilaahay ku faray oo dhan adigaa lagu saaray. Qof bini aadana lama dhihin Hani Cabdi dambigeedoo dhan qof baa la saaraya, qofkaas ha la qaybsanaya salaadaha, qofka hala tukado, qofka hala soomo, maaragtay wax walba laguma dhihin. Sidaa darteed ba adu haddana naftaada dhaqaale ahaan adiga aada mas-uul uga tahay. Marka farxadda intay kaa lumi lahayd ee maaragtay, wallaahi warwar baa ku dhacaya qofka gabadhu markaynan waxba haysanin, isla hadal baa ku dhacaya, wax la-aan baa ku dhacaysa. Bal adigu ka fikir, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, hooyaan nahay. Hooyo ilmaheeda intuu dib ugu soo noqday, "Hooy, waxaan aan u baahanahay, hooy, waxaan isii," intuu ilmihii ku yiri waxba u weyday, waxba dib ugu noqon weyday, "Hooyo, aabaha u doono, hooyo, ruuxaa kasoo qaado, hooyo, ruuxaa weydiiso, hooyo, ruuxaa samee," berri haddana ku yiri, berri haddana ilmahaadana uu kaa niyad jabi oo ilmahaada meeshii hooyanimo uma taagnaanaysid. Waxaad noqonaysaa qof aan jirin.
Adigana qalbigaad ka gubanay, sababta hooyadu waxay jeceshahay ilmaheeda wuxuu weydiistay inay siiso. Marka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Walaali macaane, gabdho badan waxaa jira Ilaahay wax siiyey, waxoodana aan dhaqaalaysanin. Nimcadu Ilaahay siiyeyna intuu Ilaahay uga shukriyaan hantidooda wuxuu Ilaahay siiyey, ama ha yaraada ama ha badnaadee, ama biil ha la siiyo, ama wax kale meelaha kasoo galo, ama ruux dibad waxa oga soo diro. Si kasta Soomaaliya o dhan baa isku darahayaa maanta, qurbi iyo wadankeeni. Waxay dadka jooga, gabdhaha joogaba waa gabdha aan adduunka hadda maanta la jooga aan ku noolayn. Waxaad moodaa intaasoo qarni ka hor si loo noolaa inay maanta u nool yihiin. Noloshu sidii ma aha, way adkaatay, wax walba adkaaday. Hadda waad aragteen wax yar oon micno lahayn dadka ku noolaan jiray, oo laga yaaba beer yar iyo sac yar inay ku noolaayeen. Maanta beerihii baa xitaa barako beelay. Webigiioo saa u marhaya dadka agtiisa yaan barako lahayn. Wixii oo lasoo gaday, wax walba wada qaale, adduunyadiioo sidii isku bedeshay. Magaalooyinkana haba sheeginba. Qofka magaalada isagoo deganbu intuu banaanka iska aaduu meelaha xaabadiisa kasoo guran jiray oo xaabada dabka ku shidan jiray. Dhuxushi baa iska ahayd raqiis. Wax walba adduunka halkiisa ma joogo. Waxaa la rabaa marka adiguna inaad ku noolaan adduunka xilliga sidaa ahayd, ee inaad noqoto qof mar walba siduu adduunka intaad noo hadaabaad nooshahayba siduu isku bedelhaya isku bedela. Aqoontiibaa hadda tagtay, oo gabdhihii baa wax bartay oo cirkaa marahaya, oo gabdhihii baa hanti yeeshay, gabdho fiican oo fara badan oo qiimo leh oo maasha Allah tabaaraka Allah adduunka la jaan qaaday, oo wax bartay, oo meel iska soo saaray, oo dhaqaale la-aan isku tiirsaday baa tif ah. Hadday noqoto inay ganacsadaan iyo hadday noqoto wuxuu Ilaahay siiyay intay wax ka kala dhigtaan. Aqliga la isku dhaafay ee gabadha aan maaragtay xilkaska ahayna dhaafay, midda xilkaska ana ay garatay. Waxaa weeye gabadhu marka ay gurigeeda joogta, inta la biilahaya, inta yarta ay waxa la siinhaya wax ka kala dhigato, oy kala seef garaysato, oy meel ku hagaajisato, meel yaroo kuusa iyadoo u ah ay wax gashato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba idinku soo celceliyaa, haddaad tahay hooyo ilmo yaryar haysata oo hoos u foorarta oo gurigeed joogta, ilmaha bese waqtigaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba hooyadu waxaa weye, waan u sheegaa, gurigaada wuxuu ka mid yahay musqusha aad gelayso, cadayga aad cadeynayso, noloshaaday kamid tahay. Jikada, musqusha, guriga yaa lagugu dhihin gabadha jikada bas, jikada iyo gurigay mas-uul ka tahay, waad ka tahay haa, laakiin taas waxaa weeye waa noloshaadiba, yacni noloshaadi wey. Ilmahaada waa sida adigu u nooshahay buu cadaygaada isigaad u cadayaysaa, dharkii baad u xidhaysaa, cuntadii baad u karinay. Taa lama diidana. Adigoo ilmahaada haystaad wax walba soo saaran kartaa oo wax walba qabsan kartaa. Dib yaa lagugu dhigin, niyada yaa lagaa jabinin. Wax walbaad walaalay qabsan kartaa. Wax seef garaysta, hanti aad idinku leedihiin lasoo baxa. Qalbi jabkan iyo silacan iyo murugadan aad meelaha la fadhidaan iyo warwarka iska daaya. Mar walbaan idiin sheegaa, waxaad dhigataan aad meel ku dhigataan, ama ayuuto yar oo kuusan gal, ama ha yaraataba mid adiga maaragtay haday kuu aruurto, waxan haduu kuu aruuro wax unbuu kuu noqoni. Dhulka ku gata, waa idiin sheegay, dhulkaasaa fiican, wax walba dhulka ka fiican. Hooyadu way markay daalan tahay sidan oo kale tahay, ilmaha kusii jeeday, daba ordeysa caruurta, ay halka dhinaca kalena ka fikiraysay. Gabadh maasha Allah tabaaraka Allah maskax badan oo aqli badan tahay, maalin hadday noolaato intaa Ilaahay gaarsiiyo nafteeda ay u baxsan doonto. Markay kor usoo kacdo, ilmuhu ka yara kala kacaan, ay maasha Allah tabaaraka Allah intay orodo wadanka aado, wax ku maalgashan karto, wax ku samaysan karto. Hadday doonto iyadoo kuus u noqotayo, hadday meesha u joogto ay cuni lahayd, ay silcin lahayd, intay iibsatay waxay rabto ku qabsan kartaa. Marka hantidu yaryaraysi ma laha. Qofku inuu waxaa la rabaa inuu noqdo qof nool soo toosay, wax inuu wax isku daya. Haddaad waxba isku day weydood maanta o dhan tiraahdo wuu ii diiday iyo wuu ii yeelay iyo wuu jaqjaqlayo, gabadhuna mar walba anigu waan idiin sheegaa, cajaladeydi horena way ku jireen, gabadhu inay isku kalsoonaato waa aad bay u fiican tahay 100%. Haddaad isku kalsoon tahay, qof isku kalsoonaa tahay oo qof maasha Allah tabaaraka Allah naftiisa aaminay, haddaad naftaada aaminto inaad wax qabsan karto, inaad qof nooloo bini aadana tahay, dadka aadamaha adduunyada ku nool inaad la mid tahay, inaad waxba kaa khaldanayn, haddaad aaminto, wax walba oo jeceshay way ku hirgelhayaan. Wax walba hadda, wax walba adduunka aad jeceshay adigu oo niyadaada ku jira way ku hirgelhayaan. Ee adigu ma kaa go-an tahay inaad noqoto gabadh isku kalsoon oo rabto oo aada ugu caddahay meesha ay u socoto? Haddayna kuu caddayn meeshaad u socoto, waxbana ma aruursan kartid, waxba ma dhaqaaleysan kartid, waxbana meel ma dhigan kartid. Marka meeshaad u socoto ha kuu cadaato, sideedaba ha kuu cadaato meeshaad u socoto, ha kuu kala socnaato. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad maanta oo dhan ka sugto xabadda caanaha qof bini aadan oo tiraahdo ruux baa iisoo gadahay, ma jirto. Adoo caruur yaryar haysta waa inaad Qof dhexda xiran oo qof dadka baahidaadaba horta sideedaba gabadhu waa inay gabadh isku filan la dhaho noqoto, waa inaad isku filaato. Ilmo yaryar haddaad haysato xitaa cudurdaar malihid. Qofkan kula nool ha ku caawiyo, ilmaha asagaa dhalay haa, laakiin inta badan baahidaada inaad qarsato, hadday dhaqaalo noqoto inaad qarsato, aduu isku filaato, hadday noqoto inaad wax qabadka inaad wax soo qabsato ood waxaad adigu rabto soo qaadato ood waxaad adigu rabto soo xamaalato, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad kari karta xitaa baabuurka sida loo barto baro, xooga geli. Haddaad ku dhiban tahay maanta inaad maaragtay baabuur aad joogto meel aada iyo aad ay dhib ugu tahay dadka tuulooyinka degan oo kale, meelaha baabuurta looga baahan yahay ama darawal yacnihi baabuurta caruurta lagu qaadahayo oo kale, waa inaad qaadato wey, inaadan niiqlaynin ood meelaha fadhiyin oodan hebelow imow iyo ina isku nicin. Waxyaalaha ugu badan ee la isku naco waxaa weye gabadhu hadday baahideeda fara badnaato oo xaggee dhaqaalihiina ay maantoodna ay tiraahdo waxbaa go-ay iyo waxbaa dhamaaday iyo kan weeye kan weeye ay ku hayso, moraal ahaanna uma fiicnid. Moraal ahaan gabadhu waxay u fiicnaataa marka ay waxay iyadu leedahay aragto, waxay iyadu leedahay qabsato, dhaqaale iyadu leedahay aragto, wax uun ay iyadu leedahay markay aragto, moraalka gabadha wuu u saxmaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin marka uun aynaad waxba ku tiirsanayn, ayna waxba haysanin, ay waxba meel kala soo baxayn, ay waxay ogtahay lahayn oo wuxuu Ilaahay iyo qofkaa ay ku daba nooshahay mooyeen, markaasoo kaleeta de waxaa weeye qofka waa qof dilan wey, waa bahdilan tahay. Waa hooyada sidaas ku nool, waa hooyo bahdilan. Intaada bahdil ku noolaanin, intaada murugo iyo ciil ku noolaanin, intaada silac ku noolaanin, wuxuu Ilaahay ku siiyey kollaba waad nooshahay, adduunyadan waad ku nooshahay. Haddaad xitaa wax bila lagu siinin, adigu meel un kala soo bax, wax raadso. In badan baa idiin sheegay, qofka bini aadanka gabadha gurigeeda waxa yaalay ka samaysan kartaa wax. Burka gurigaada yaalla haddaad intaad malmalaasto ood wax un ku samayso, dariskaada ka gadaad, wax weyn ku ah. Marka insha Allah, gacan marnaantu silac iyo saxriir iyo waxay keentaa maskax xanuun.